Wuxuu yidhi waa taa cimaamaddii iyo koofiyaddii, codsina waa raacsanayaa, haddaa ay saartaanna waa mahadsantihiin, anna waa qaadanaya.
Waxaan leeyahay wasiirnimadii iyo suldaannimadii labadiiba wasiirku isagaa isku haya oo isku qaatay.
Ninka ku farxaya iyo ninka ka naxayowba, suldaankii Cumar Jibriil waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax.
Markii hore waa nala qaatay, wuu isku kaayo sawiray, warqadii baanu u soo dhiibnay. Dee meel aniga wax wasiirka wax meel wax ka noqdaan garan mayno.
Maynu arag suldaan yidhaahda reer ma hayo ee reer kala wi doono.
Suldaan dambe oo Cumar ku dooranayo ama isaga imanayo ama meel ka yaalla ma jiro. Waa Suldaan Maxamed, waxa weeye Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax ayaa suldaankii Cumara.
Wasiirkana waxaan leenahay, dee horta wasiirku markii hore wuxuu ka soo jeedaa reerkuu ka dhashay, shaqadiisii shaqana aan ahayna wuu hayaa.
War saxaafadeedka aanu halkan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay ama uu ka hadlayaa sandaladda beesha Habar Jeclo Cumar Jibriil. Sidaa awgeed marka hore waxaan ka hadlayaa arrintaa iyada ah. Arrintaa Cumar Jibriil wuxuu lahaa suldaan. Suldaankaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu geeriyooday bishii 8aad. Intaa kadib, geeridaa kadib, Cumar horta marka hore Cumar waa laba jirib, waa Isxaaq Cumar iyo Biciido Cumar. Anigu waxaan ahay nin Biciido Cumara. Arrintaa iyadaa markan ka hadlo, wasiirka, suldaanka, kuwa la leeyahay waa hadlayaan, intuba iyaga iska kay xiga. Ma ihi nin caadifad ku hadlaya, ma ihi nin jeclaysanaya, ma ihi nin xeelad kale iyo qorshe kale wata. Intaa kadib waxaan iftiiminayaa oo ka hadlayaa sandaladda. Sandaladdaa iyada ah markii suldaanku dhintay waxaa noo yimi inankiisii, curadkiisii oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan. Intaa kadib halkaa markay maraysay si sharafi ku jirto, odaytinima ku jirto, tolliima ku jirto, waayo aragnima ku jirto, garashu ku jirto ayuu noogu yimi. Wuxuu nagu yidhi, aabbahay baa reerka suldaanu ahaa, koofiyaddii iyo cimaamaddii ayaan sidaa Cumar bay dhex taallaa, anna waxaan jeclaa inaa igu munaysaa. Sidaa awgeed goobtaa iyada ah dhowr weyn iyo 10 caaqil ayaanu ku fadhinay markuu sidaa yidhi. Intaa kadib talaannu gallay, waannu gorfaynay, dhinac walba waa ka rognay, waa qaadaa dhignay. Tii caynka ahayd markaannu muddo fadhinay waannu ku soo warcelinnay. Waxaannu cimaamaddii saarray oo ugu ducaynay oo ku taageerray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Sidaa awgeed sandaladdaasi waxay ku ansaxday oo aan muran ka joogin oo aan madmadow lahayn oo aan cidi kaga daba hadli karayn waraaqdii cuqaasha Cumar Jibriil oo tafatiran oo midaysan oo aan khilaaf lahayn Ay u saxeexday ee siisay ayaa taas. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ninka ku farxaya iyo ninka ka naxayowba, suldaankii Cumar Jibriil waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Allahu akbar. Nin kastaa ha sheegto, ninkii magac kale la baxaya, ninkii isaga hoos imanaya, anigana ha noqdo, way furan tahay, aniga igan dhinac fadhiya, laakiin suldaankii Cumar Jibriil waa kaa, kaasaanu isku raacnay. Anigu markaa anigaa horuu sheegay nin Cumar Jibriila markaan ahay, nin Biciido Cumara baana, wax kaloo dham iyaga iskaga xiga. Isagaan taageeray, isagaan ansixiyey, isagaan caleemo saaray, isagaan cimaamadda saaray. Warqadda uu soo qaatayna sidaas ayay ansax ku tahay, sidaas ayay gebagebo ku tahay, sidaasuu ku ansaxay. Waxaan leeyahay, anigoo aan cidna caadifadaynayn, cidna duray, shirka cuqaal kalaa ka hadlaysa iyo qorshihiisa. Haddii shir la doonayo, haddii qorshe la doonayo, kani waa ansaxe, kuwa kale ha la isugu yimaado, annana waa ka soo qayb galaynaa.
Waxa weeye, marka hore Cumar Jibriil wuxuu doortay Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Tii Allah u timid, tii Alla markay u timid, waxaa yimid, noo yimid inankii uu dhalay ee curad ayaa noo yimid, isagoo koofiyaddii iyo cimaamaddii sita, annagoo Cumar Jibriila, cid iyo Isxaaqba. Markuu noo yimid ee noo keenay, waanu ka tashannay, waa u fadhiisannay, waxbaanu iska weydiinnay, waxaanu go'aansannay oo isla garannay inaannu siino isaga, isagaa xaq u leh. Nin Cumaroo kalena annagu maanaan siinin. Waxaannu eegnay sidii aabbihii uga dhintay, cimaamaddii iyo koofiyaddii inaanan nin kala saarina isaga saarno ayaannu go'aansannay. Waxaannu ku go'aansannay 14, wuxuu leeyahay Cumar 16 caaqil, laba quraa naga maqnaa, laba qura yaa naga maqnaa. 14-kayagii kale waxaannu isla qaadannay inaannu saarno cimaamaddaa iyo koofiyadda uu noo keenay, una aragnay inuu xaq u leeyahay taa uu noo keenay. Sidaasaannu ku doorannay, sidaasuu ku dooran yahay. Suldaan dambe oo Cumar ku dooranayo ama isaga imanayo ama meel ka yaalla ma jiro. Waa Suldaan Maxamed, waxa weeye Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax ayaa suldaankii Cumara. Shaabadihii iyo uu ku haystaa iyo codkiiba. Laba nin baa naga maqnaa haddii aanu nahay odayaasha Cumar Jibriil, cuqaasha Cumar Jibriil, 14-kaana mustawiya. Waxaanu ku siinay isna uu suldaankii maanta Cumar ku yahay, suldaankii Cumar ku yahay. Taa aad wada aragtaan ayuu suldaankii Cumar ku yahay. Cumar wixii kale uu ka shirayo dee way u furantahay, laakiin suldaan maanta uu ka shirayaa ma jiro. Waa ka halkaasuu ku cad yahay.
Hadalka aanu maanta baaqa aanu soo saarayno, cuqaashayadii maalintii hore Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan wuu yimi. Suldaankaasu aabbihii wuxuu ku dhintay bishii 8aad Abudabey, isaguna markaa Ingiriiskuu joogay. Abudabey buu ugu tegey, waxbuu aabbihii uu gelihiisii ka qayb galay, wuu ka yimi, Burcuu noogu yimi, Hargeysuu ka soo tego, Burcuu noogu yimi. Markaanu uu noo yimi, suldaanka cusubi wuxuu nagu yidhi: "Waxaan doonayaa cimaamaddii aabbaha iyo kofiyaddii baan sidaa, Cumar hadduu i dooranayo magacii aabbahay ugu maamuusayo diyaar baanu ah. Markaanu nahay cuqaasha Cumar Jibriil iyo odayaal ningarbooda Cumar Jibriil, waxaa jira reer waliba wuxuu leeyahay Cabdiwaraab oo kale. Cabdiwaraabo waxaa noo ahaa ninka la yidhahda Xuseen Dulo ee reer Burco oo oday noo dhexeeya. 18-kayagii nin baa maalintii hore naga maqnaa. 17 baanu ku fadhiyey iyo odayga ningarboodkaa. Waanu shiray, markiiba umaanu dhiibin. Markii aanu shiray ee nidhi aanu nidhi aan iska taarigarayno inuu u qalmayo in kale, nin u qalma buu noqday, nin dhaqanka yaqaana buu noqday, nin siyaasiya buu noqday, nin mutacallin ahoo doctoora buu noqday. Sidaasaa Cumar Jibriil ku qaatay cimaamadii aabbihii iyo magaciisiina uu ugu wareejiyey. Cid naga maqnayd ninkaa halkaa joogay layaa Siciid Libaax oo markii hore caaqil ahaa ayaa naga maqnaa. Wasiirka caaqilkiisu maalintii hore waa nala joogay. Markii aanu u fadhiisanay ee uu nala qaatay ayuu naga baxay. Isagaa u yeedhay wasiirku. Wasiirku wuxuu ahaa wasiir Cumar. Sida uu waxaanu ka soo baxay xusbiga la yidhaaho ka Ilaah baa u qoray. Waanu la shaqaynaynaa xukuumadda, haddana waa la shaqaynaynaa. Waa xukuumaddayadii, madaxweynaha waa madaxweynahayagii, waa kaanu doorannay. Ciidankii Ceelafweyn joogay ee go'aamisay ayaanan uu ku jiray 15 sanana meeshii laga hadlayaba waan la taagnaa. Waxaan leeyahay wasiirnimadii iyo suldaannimadii labadiiba wasiirku isagaa isku haya oo isku qaatay. Wuxuu yidhi anigu malihi mi suldaan malihi, hadalkiisiiba caynka ahaa. Wuxuu yidhi kii Cumar Jibriil qaato baan qaadanayaa, la shaqaynaya. Dee haddii uu hadalkiisu inuu isdhegaystaabaa wanaagsani. Kii Cumar Jibriil doortay waa kaas 17-ka caaqil iyo oday Xuseen Jaamac ay isla qaateen. Caaqilkaa dee suldaannimada doortay ee dambe een halkaa joogay ayaa naga maqnaa. Wuxuu isbarbar dhigay 17-ka iyagii nin iyo ninkaa naga baxay, labadiiba maanta isagaa ku shaqaynaya. Waxaan leeyahay marka hore saxaafad intaanu isu soo taagna weli nin Cumar iyo nin Cumar ah wax kama sheegin. Haddana isagaana kaliifay ismaanu lahayn ka sheega. Iminkana dee shirkaa u calcaamiyey ee Burco ka qabtay ee ragga hore sheegay ee uu ku burburinayay Cumar, annaku laba shir wada qaban mayno, laba magacna ma lihin. Shirka dhaqanka iyo shirka siyaasiguna waa kala nooc. Shirka dhaqanku geed harkii buu fadhiistaado, taluu gooyaado, taladii geedkaanu annaku goyni, kii siyaasiga ma aanu gelin. Isagaana soo galay, isagaa haddii abayd maayo beelo kale wax marmariyey. Sawirkiisii horena isaguna waa nagu 18oo warqaddayadaa waa ka ku yaalla, hadalkayaguna waa ka duuban. Hadalkayagii hore duub ha loo duur wuu nagu jiraa, waa nala sawiranya. Waaryaana maankayga gadaybu hashu mamishaar bay laqday. Markii hore waa nala qaatay, wuu isku kaayo sawiray, warqadii baanu u soo dhiibnay. Dee meel aniga wax wasiirka wax meel wax ka noqdaan garan mayno. Maantana hadalkayagii wuxuu ku kooban yahay oo aan kaga baxayaa, mudane madaxweyne, annagu cuqaashaadii baanu nahay, cuqaashii ku dooratay baanu nahay. Iminkana waa kula shaqaynaynaa, waana ku salaamaynaa. Wixii xukuumaddaada wax yeelaya ee shicibkaaga wax kala furfuraya, adigaa u madaxweyneah, adigaa u siyaasi, annagu xilka ka qaado ku odhan mayno. Laakiin wixii dadka xumaynaya ee xusbiyo kale u shaqaynaya, laba xukuumadood iskama gudub dhisnee, ee xukuumadda Iyo dadka shicibkaa kala dilaya. Annagu waxaanu leenahay cidday doonanba ha ahaadeen, adaa u madaxweyne saa doonaysa adigaa og. Anigu hadalkayga waxaan kaga baxayaa shirkaa Burco ee maanta ee muddada u qabtay cuqaasha iyadii hore wuxu qabatay, wax kaloo aanu ka shirraba suldaannimo ka wada shiri mayno. Waxaan u noqonayaa wasiirka daakhiliga, saacat alwasiir. Dee aday nagaga kaa xidhantay warqaddii aanu doonayna inaanu suldaanka ku caleema saaro. Wareegtada soo baxday waa la soconnaa, waa suldaan cusub baa layidhi. Kan mid cusub maaha, waa kaarkii aabbihii oo lagu bedelayo suldaanka cusub ee uu dhalay. Dee warqaddaana adaa hayee, dee waxaanu kaa codsanaynaa inaad nasiiso. Dee haddaanad wasiirkaa dee aanad isaga tixgelin oo aanad inta yada kale aanad ka guurayn, waxaanu leenahay saacatal wasiir ha nagaga xidhin oo dee ninku yuu laba wasaaradood isku haystan, wasaaraddaada ka shaqaysto.
Waxaa nin baa yidhi, baa la yidhi, habaar waxaan ka aqaanaa dhimo, ducona waxaan ka aqaanaa nolow. Waxaan ka garanaynaa halkan shir baa lagu qabtay Burco. Waxaa hogaaminayey oo aanu ka dhex arkaynay wasiirkii shirka reerka ee dhaqankaana. Waxaa hogaamiyey cuqaasha. Cuqaashaa hogaamisay shirka dhaqanka. Waxaanu arkaynay wasiirkii reerka ee nooslahayn siyaasadda iyo xafiisyadu qaabilsan yahay oo isugu yeedhaya, isugu dhaqan yahay ee isugu yeedhaya reerkii. Aad baan ugu xunnahay wasiirka, waan uga taxsiyeyna hawshaa u galay. Ta suldaanka ee lagu soo qaaday shirka, suldaankii Cumar, waa annagii Burco isugu nimi, waa annagii doorannay Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan. Waa annagii doorannay, waa annagii saxaafadda ka hadalnay ee ku shaacinay, waa annagii nootaayada tagnay ee u qoray qoraalka odayaashii hore ay halkaa ka akriyeeyeen. Suldaankaas saasuu ku leeyahay. Raggii iga horreeyey baa si fiican uga hadlo, si fiican u dhigay. Halkaasuu isagu nagaga biraysan yahay. Shir dambe Cumar isugu imanayo suldaanka ka hadlayaana ma jiro. Haddii raas ka midii jecel inuu suldaan yeesho, dee ciiso taagi mayso. Raas Cumar ka midii hadduu doonayo inuu suldaan yeesho, dee isagay u taallaa. Laakiin suldaankii Cumar Jibriil waa anagii doornay, halkaa ku dhamaynay hawshiisii, sidaasuu lagaga dhammaaday. Wasiirkana waxaan leenahay, dee horta wasiirku markii hore wuxuu ka soo jeedaa reerkoo ka dhashay, shaqadiisii shaqana aan ahayna wuu hayaa. Waxaan kula talin lahay, haddii suldaankii wasiir aanu soo dooranay aad gacanta qaban weyday oo geyn weyday, aad geyn weyday, waxaanu ku odhan lahayn wasaaraddaada buuq lagu sheegayaay, wasaaraddaada yaa wasaaraddaada ka tali, wasaaraddaada ka tali oo wax ka qabo oo iskaga had suldaanka iyo hawshiisa. Haddaanad suldaanka wax u qabanaynin, xasaradiisa iskaga had baa leeyahay wasiirka, xasaradiisa iskaga had baa. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, aad baanu kuu salaamaynaa 100%. Waxaad naga mudan tahay ammaan, waxaad naga mudan tahay kalgacayl, waxaa waxqabad baad muujisay intii yariid adduunka joogtay. Sidii cuqaashi caaqilkii iga horreeyey sheegay, waanu ku sugaynaa insha Allah billahi kariim. Hargeysaanu kuu fadhinaa, waan ku sugaynaa, waynu isa sii arkaynaa. Suldaanka hawshiisana xogaal baad nagala noqonaysaa, xogaal ayaad nagala noqonaysaa. Wixii kale ee danaaha waynu kusii wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigu horta waxaan ahay cuqaasha Biciide Cumar ayaan ka mid ahay. Waxaan ka hadlayaa oo keliya shirkii lagu qabtay Burco lagu qabtay. Shirkaa haddaanu Biciide Cumar nahay kamaanu qayb ahayn. Dee yaroo Isxaaq Cumaraa qabsatay. Shir Isxaaq Cumar buu ahaa, Biciide Cumar kuma jirin. Saddex caaqil baanu nahay oo dhaqankaa ayaa shirarka qabto. Saddexdayadii caaqilba halkan aanu joognaa. Waxaan u joognay sandaladda suldaanka iyo inaanu haddii Rabbi xugmayo ay gelbinno. Waxaanaanu u nimi markii wax ka xidhmeene ay istaagtay inaanu wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ula tagno oo bal sida wax yihiin aanu la ogaano ayaanu Hargeysa u nimi ee shaqo kale uma aanu niman. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Cumar Jibriil. Cumar Jibriil rag isku xidhan oo tashada oo wanaagsan Oo aan dunida ceeb ku lahayn buu ahaa. Weliba rag ganacsataa oo aada u wanaagsan oo marka shirarka laga qayb gelayo nabadaynta iyo hawlaheeda qarashgareeyo oo wanaagga Cumar qarashgareeya baa jiray. Haddii aanay raggii wanaagga qarashgarayn jiray aanay dantooda ka arag oo aanay ay furfurka aanay dantooda ka arag oo ku qarashgaraynayn, waxaan leeyahay laga daayo arrinta siyaasadaynta Cumar Jibriil, ha laga daayo oo ha loo celiyo isku dhaqankiisii hore ee wanaagsanaa. Ee haddii Rabbi xugmayay aanu xumaanta aanu lahaan jirin. Shirkaa shalay Burco laga qabtay ee saxaafadda laga soo saaray, horta cuqaashii halkaa joogtay ee nala saxeexay waraaqda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inaanay wax ceeb ah oo aanay odhan dee suldaankaa waxuma aanu saxeexin ama aanay durid la iman ama aanay dee kama ay hadlin inaanay waxba u saxeexin. Waxay yidhahdeen waraaqdaa waa qorna, laakiin siyaasad kalunbaa ayaa soo dhex gashay. Shirkaana dee raggii ka hadlay, marka aan leeyahay shirkaasu shir Isxaaq Cumar buu ahaa, Biciido Cumar kuma jirin. Dee cuqaashii ka hadlaysay Isxaaq Cumar unbaa ahayd. Nin Biciido Cumar oo shirkaa ka hadlay oo hadal ka soo jeediyey oo joogay ma jirin shirkaa. Marka anagu darafkama aanu ahayn haddaanu nahay Biciido Cumar, Isxaaq Cumar iyo Biciido Cumar markaynu nahay darafkama aanu ahayn. Qayb Isxaaq Cumar ahun buu ahaa. Go'aanka muddada laga soo saarayna dee go'aan maaha aanu qayb ku leenahay oo qorshihiisu yahay oo lagaga tashanayo. Ragga horaa ka hadlay inaan lagaga tashanayneen arrin suldaan. Kelmad kalena waxaan leeyahay, mar haddii ay caynkaa tahay oo qorshuhu sidaa yahay, Biciido Cumar annagu waxaanu doorannay oo reerkayagiina nagula socdaa, cuqaashiina aanu kula soconnaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Ragga waxa dhoobdhoobaya kale waa Isxaaq Cumar. Haddaa nin jilib ahoo Isxaaq Cumara dooranaysaan waa qorshe. Ninka sheegta sandalad Cumar Jibriil ee ka mid a Isxaaq Cumar oo aan Maxamed Cabdiraxmaan suldaanka aan wax ka dooranay mooye, ninka sandalad Cumar Jibriil sheegta annaga waa noo dagaalba. Qoladiisa ha sheegto ninkii sandalad kale sheeganaya. Sandalad suldaan ninka sheeganaya ee aan sandalad Cumar Jibriil sheeganaya, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodaxun baa sandalad Cumar Jibriil sheegan karaa. Ninkii magaca Biciida Cumar ama Cumar, ninka magaca Cumar Jibriil ku hadlaya sandalad ku sheegtaa, raggaa qoraya ee meelaha lagu soo qorayay waa Suldaan Cumar Jibriil iyo waa Boqor Cumar Jibriil ee aanaan waxba kala socon, ee shirkaa Burco lagu qabtay aan Cumar cid Biciide Cumar cid mitixaa ku jirin. Ragga waxaa soo qorayaa ha naga joojiyeen baan leenahay. Hadday sheeganayaan raaskooda annagoo kuma haysano, laakiin sandalad Cumar Jibriil ninka sheeganaya dee waa inuu nin aan wax ka dooranay yahay. Nin walba reerkiisu ha ku bilaabo. Suldaankii aanu wada dooranay ee aynu dooranay waa kaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magaca Biciide Cumar nin wax ku dooran kara oo sandalad gaara ku sheegan kara ma jiro. Nin Biciide Cumar ahoo dee sandalad doonayay oo golaha ka hadlay oo joogayna ma jiro. Nin adeerkayaba ayaa waxa la yidhi suldaan baa doonaya oo golahaa fadhiyey, xildhibaankii guurtida ayuu ahaa. Ninkaas waa xildhibaankayagii golaha guurtidu noo joogo. Dee inaan Cumar Biciide Cumar joogin halkaa wuxuu ka qiray, wuxuu yidhi Isxaaq Cumar ow dooro, Biciide Cumar ma hayee. Dee maynu arag suldaan yidhaahda reer ma hayee, reer kale uu dooro. Ninkaana intaasaan odhanaya in adeerkay reer kale uu dooro, reerkaygii ma hayee. Ninkaana intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay inaadee golahaagii baad ku sharaf badnayd waanu kugu jeclayn, golahaagii kaalay, halkaa sandaladi kuuma taala. Isxaaq Cumarna haddaad Biciid Cumar aanu ku hayn sandalad kuuma hayo, golahaagii kaalay baan adigana ku leeyahay.
Oo aannu halkaa ku fadhino aan waxba naga maqnayn. Ilaahay wuxuu keenay inankii uu dhalay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo curadkiisii ahaa oo Maxamed Suldaan Cabdiraxmaana. Wuu noo yimi, codsi buu sameeyey inuu nala kulmo. Mar waannu qaabilay, waannu isu nimi. Markii aannu isu nimi wuu noo warramay, cimaamaddii iyo koofiyaddii aabbihii buuna dhex dhigay. Wuxuu yidhi haddii aad tihiin waxaan sidaa anigu cimaamaddii iyo koofiyaddii.
Markii aan waxaan gartay inaan qaado oo Cumar dhex geeyo. Markaa waxaan abbaaray buu yidhi, waxaan is idhi yaad abbaartaa Cumar? Dee waxaad abbaartaa dhaqankii, madaxdii dhaqanka abbaar baan is idhi, ilaa aabbahaa madax dhaqan buu ahaay oo madaxda dhaqanka kii ugu sarreeyey buu ahaay. Markaa waxaan go'aansaday inaan cuqaasha u imaaddo oo cimaamadda iyo koofiyadda u keeno. Wuuna dhex dhigay, codsina wuu raaciyey. Wuxuu yidhi waa taa cimaamaddii iyo koofiyaddii, codsina waa raacsanayaae, haddaa ay saartaanna waa mahadsantihiin, anna waa qaadanaya. Wuxuu yidhi waa taa cimaamaddii iyo koofiyaddii, codsina waa raacsanayaae, haddaa ay saartaanna waa mahadsantihiin, anna waa qaadanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.